Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn, qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shuruud ku xirtay ka mid ahaanshaha Itoobiya ee howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Maamulka SSC Khaatumo oo digniin ka soo saaray safarada Muuse Biixi ee gobolka Sanaag. Dowladda Masar oo diyaarisay ciidamo cusub kuwaasi oo u soo diraysa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo bandhigay xukuumaddiisu guulaha ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo gaaray magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 23-ka bisha Agosto sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale, waxaana duhurnimadan idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay ka mid ahaanshaha ciidamada Itoobiya ee howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galayay madal dood furan ah su'aalana lagu weydiinayay ayaa waxa uu ka hadlay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana shuruud waxa ugu dhigay Itoobiya inay ka laabato is-afgaradka Somaliland ee badda si ciidankeeda ay qeyb ay usii joogaan gudaha Soomaaliya. Tan ayaana sidoo kale ka dhigan in Soomaaliya Itoobiya ay u ogolaan doonto inay ka qayb noqoto howlgalka soo socda ee bedelaya ATMIS, kaasi oo markaasi la sheegay in xiisad arrintaas ka dhalatay ay weli ay taagan tahay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay. Waxa uu Sacad u sheegay in Itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS lagu bedelayo haddii ay diido in ay dib ugu laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland.
Taa intaasaan ayaan dhihi lahaa. Ciidamada Itoobiya ee jooga dalka de markii hore AMISOM bay ka mid ahaayeen, waad ogtihiin, qaarna non AMISOM bay ahaayeen oo waddanka way joogeen, say rabaan baa ku joogaan horey, waana naga horreeyeen oo arrimo horey ahayd. Laakiin hadda annagu caalamka waxaan u sheegnay oo cid walbaba u sheegnay, Ethiopia haddii aysan MOU-gan ka noqon, mission baa soo socda yar oo tiradiisa kooban oo insha Allah markii sanadkan uu dhammaado ciidamadan faraha badan ee AMISOM way bixi doonaan. Mission kooban oo ilaa iyo 11,000 meelahaas ah oo waxyaabo la yaqaan oo 1 2 3 ah qaban doona ayaa soo hari doona. Missionkaas haddii aynan ka noqon MOU-ga Ethiopia, si cad ayna uga noqonin oo aysan ixtiraamin oo aysan respect garaynin midnimada iyo gobnimada iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, kama mid noqonayaan ciidamada Ethiopia. Haddii ay sii joogaanna magac kale yeelan doonaan. Taas waan u sheegnay adduunka o dhanna, waan u sheegnay ayagana, waan u sheegnay cid walbana waan u sheegnay. Taas marka waa ciidamada Ethiopia iyo maxaad ka yeelaysaan. Ninka odayga halkan uu ka soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay, dareenkiisana uu ku mahadsan yahay.
Ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galayay kulan waxaa kasii horreeyay warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Markana maamulka SSC Khaatumo ayaa digniin ka soo saaray safarada Muuse Biixi ee gobolka Sanaag. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa Shukri Baryare Maxamuud.
SSC Khaatumo ayaa digniin culus ka soo saartay safar maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku marayay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Bayaan uu soo saaray hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa socdaalka Muuse Biixi lagu sheegay inuu yahay mid daandaansi iyo colaad cusub kaga hurinayo deegaanada maamulkooda. Maamulka Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu qaado horjoogaha Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay SSC. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale cadeysay inay dooneyso xasilooni gobol, balse ay mar walba u diyaarsan tahay difaaca deegaanadeeda iyo iska dhicinta cid walba oo kusoo xadgudubta dhulkooda. Maamulkan waxa uu markasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasilooni ka hana qaada Geeska Afrika, balse ciddii kusoo xadgudubta deegaanadiisa waxay la kulmi doonaan jawaab culus. Khaatumo ayaa sidaas ku tiri qoraalkeeda. Madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayay ku wargelisay colaad hurinta ay sheegtay inuu ka shaqeynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taas oo reebi doonta cawaaqib xumo aan la mahadin. Tan ayay sheegtay in uu mas'uuliyadeeda qaadi doono madaxweyne Biixi oo maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo ku tilmaamay dagaal ooge, sida lagu soo qoray qoraalka ka soo baxay hogaanka sare ee magaalada Laascaanood, si gaar ah SSC Khaatumo.
Aad bay mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Markana dowladda feder waa markaasi dowladda Masar ayaa diyaarinaysa ciidamo cusub kuwaasi oo usoo diraysa Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Waxaa jira howlgal cusub oo loogu magac markaasi bedeli doono ATMIS-ka hadda ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, kaasi oo la sheegay.
Dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayo waxqabadka xukuumaddiisa dan qaran ee markaasi 3 sano jirsatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulankaasi uu kusoo bandhigay guulaha ay xukuumaddiisu ka gaartay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, garsoorka, adeegyada asaasiga ah iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda dan qaran ay si guul leh ay uga hortagtay waa markaasi kooxda Al-Shabaab, iyada oo fulisay howlgallo ciidan oo lagu xoreeyay in ka badan 215 goobood oo kala duwan oo ku yaala gobolada Soomaaliya. Howlgalkani ayaa si weyn waxa uu hoos ugu dhigay falalkii ururka Al-Shabaab ay ka geysan jireen oo lagu xasuuqi jiray shacabka Soomaaliyeed, waxaana la curyaamiyey ilihii dhaqaale iyo sidoo kale tiknoolajiyadda ay kooxdu ay ku tiirsanayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday guusha weyn ee xukuumaddu ay ka gaartay arrimaha dhaqaalaha, isaga oo xusay in lagu guuleystay in dalkeena laga dulqaado in ka badan 4.5 bilyan oo deyn ah. Waa markaasi kadib markii dhammaystireen hanaanka deyn cafinta, waxaana uu intaasi ku daray in dakhliga dalka uu kordhay 25%, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa koboca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddu ay meel marisay sharciga iyo siyaasadda muhiimka ah ee la xiriirta cadaaladda iyo garsoorka, isaga oo sidoo kale tilmaamay in la xoojiyey la dagaalanka musuqa iyo lacag dhaqista. Tallaabooyinkani ayaana abuuri karta kalsooni dheeri ah oo dadweynuhu ay ku qabi karaan nidaamka garsoor ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday dan qaran in ay ka shaqeysay sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la diyaariyey shuruudaha doorashada uuna gudbisay labada gole ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xusay guulaha la xiriira in Soomaaliya ay ku biirtay ururka suuqa dhaqaalaha bulshada Bariga Africa ee East African Community, taasi oo suurto gelisay. Waxaa kale oo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga qaaday dalkeena cunaqabatayntii hubka ee saarnayd, iyo sidoo kale in hanaanka waa markaasi ay hana qaaday Soomaaliya ay hanatay kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay shacabka Soomaaliyeed taageerada iyo sidoo kale ka qaybgalkooda kulankan, isaga oo ballan qaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jiraan horumarinta iyo nabadeynta Soomaaliya.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga qayb galay kulankan dadweyne ayaa kusoo aadaya iyada oo markaasi xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha lagu dhaliilay inay ka gaabisay waxqabadkii loo igimaday, islamarkaana ah in dhawaale la arkayay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kuwaasi oo dhaliilsan habka ay wax u qabanayaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu, waxaana ay sheegeen in ay ku markaasi ay waxba ka qaban waayeen dhibaatada jirta, islamarkaana ay suurtagal tahay inay banneeyaan kursiga ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan warka duhurnimo ayaad la socotaan. Markana dibadda, ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa waxauu gaaray magaalada Kiev ee caasimada Ukraine, halkaasi oo la shaaciyey inuu wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Indiya uu ku tagay Ukraine tan iyo markii ay xorriyadda ka qaadatay Midowgii Soviet 1991-kii. Modi ayaa sidoo kale waxa uu bishii hore booqday Moscow oo kula kulmay markaasi madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin, iyada oo hadda sheegay in uu la wadaagi doono madaxweynaha Ukraine fikiradiisa la xiriira sidii xal nabadeed looga heli lahaa colaadda. Laakiin hadda dagaalku waxa uu muuqdaa mid xadka kasii gudbaya kadib Ukraine oo ballaarisay weeraradeeda ilaa iyo gudaha u gashay dhulka Ruushka, halka weeraro kale oo rogaal celisa oo waday dalka Ruushka. Warkii duhurnimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa.